Murtiyeed ka soo baxay shirka madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay kala tashato arrimaha masiiriga ah ee taabanaya shacabka ku nool gobolada. Warmurtiyeedkaas ayaa goboladu waxay walaac kaga muujiyeen qeybaha ay ka helaan kaalmada caalamiga ahi, waxayna kale oo ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin siday dowladda federaaliga ahi u maamulayso arrimaha federaaleynta, dastuurka iyo xeerarka kale ee ka soo baxa dowladda dhexe. Hay Caasha, markana bal dhegeystayaashaan uusoo gudbino warmurtiyeedkaasi iyo qodobadii ku jiray. Waxaa inoo soo koobaya Ibraahim Xasan Daandurey.
Waxa uu ku adkaysanayaa inay laga maarmaan tahay in wadatashi lagala yeesho maamul goboleedyada go'aanada masiiriga ah ee sida tooska ah saameynta ugu yeelan kara deegaanadooda, islamarkaasina xalinta ismaandhaafka ka dhasha go'aanada dowladda federaalka lagu saleeyo sida maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ku jirto oo ay ugu horreeyaan khilaafaadyada hadda jira. Goluhu waxa uu ku baaqayaa in la ilaaliyo deganaanshaha maamul goboleedka Galmudug, lagana fogaado faragelin kasta oo soo kala dhex gasha maamulkooda, laguna dhammeeyo wadatashi iyo isqancin, iyagana looga dambeeyo xal u helidda wixii taageer ah ee taasi ay ku gaarayaan gacan lagu siiyo. Sidoo kalena goluhu waxa uu dhiirigelinayaa in maamul goboleedka Galmudug dardar uu geliyo wadahadallada kala dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe. Goluhu waxa uu walaac ka muujinayaa habdhaqanka xukuumadda dhexe oo abuuraya shaki weyn oo laga qabo in ay jiraan qorshayaal lagu wiiqayo geedi socodka hannaanka federaaleynta, wuxuuna dalbayaa in wadatashi siyaasadeed oo dhaba laga yeesho arrimaha federaaleynta oo ay ugu horrayso in go'aan laga gaaro sida awoodaha iyo khayraadka loo qaybsanayo oo hadda aan aragti midaysan laga lahayn, ahna waxyaabaha hortaagan in hore loo socdo. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada waxa uu sheegay in ay caddahay in dowladda dhexe ay ka cagajiidayso in si dhaba looga shaqeeyo arrimaha dastuurka. Sidaas darteed waxaa goluhu uu dalbanayaa in la abuuro guddi howleed xubnahoodu ay ka kooban yihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo ka shaqeeya diyaarinta arrimaha aasaasiga ah ee u baahan in si horudhaca ay uga heshiiyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Goluhu waxa uu walaac ka muujinayaa xeerka sida joogtada ah hay'adaha dowladda dhexe u meelmarinayaan iyadoo aan heshiis laga gaarin sida loo kala leeyahay awoodaha fulineed ee labada heer ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kadibna lagu daro dastuurka. Goluhu waxa uu dalbanayaa in go'aanada qaran ee masiiriga ah si daah furan looga gaaro golayaasha dastuuriga ah oo ay u horreeyaan golayaasha sharci dejinta, iyadoo mar walbana la xaq dhowrayo doorarka fulineed ee dastuurka siinayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Goluhu waxa uu shak ka muujinayaa gaabiska iyo wadatashi la'aanta ka jirta geedi socodka hannaanka doorashooyinka hal cod hal qof ee waddanka ka qabsoonta sannadka 2020-ka, islamarkaasina wadatashiyo dhab ah lagala yeesho maamul goboleedyada.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey shir maalmihii lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ay dhowrayeen natiijada ka soo bixi karta shirkaas oo ay lahaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka. War murtiyad ayay ka soo saareen oo 16 qodob ka kooban. Qodobada intooda badan waxay walaac ay geliyeen xaaladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya dhammaan baraha bulshadana. Waxa ugu badan oo ay dadku caawa hadalhayntooda ugu weyn ay tahay natiijada shirkaasi, iyagoo intooda badanna dhaliilaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana war ayuu ka soo saaray, balse marka hore waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkii Kismaayo war murtiyeedkii ka soo baxay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la xusay waxaa ka mid in gole ay ku samaysteen, waa madal ay ku samaysteen guddoomiyen ay u doortay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Qodobo kale oo xasaasi ayaa ku jira, balse waxaa dhammaantood qodobadii ay soo saareen saxaafadda u akhriyay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare.
Muddadii shirku uu socday wuxuu goluhu si qoto dheer ugu wada tashteen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada, arrimaha siyaasadda, adkaynta amniga, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta hannaanka federaalka. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen sooyaalka taariikheed ee waddanku soo maray iyo sida aan loo aqbali karin in waddanka dib loogu celiyo deganaansho la'aan siyaasadeed iyo mid amni darro oo horseedi kara dibdhac ku yimaada horumarinta hannaanka federaalka iyo dhisidda hay'adaha dowladnimada aasaaska u ah. Falanqayn dheer kadib, madaxda golaha dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen arrimaha siyaasadda. 1. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada.
Iyadoo la xiganayo qodobka 52aad farqadiisa labaad ee dastuurka qaranka oo tilmaamaya muhiimadda ay leedahay iskaashi ay wada yeeshaan dowlad goboleedyada, ayuu goluhu wuxuu isku raacay in la aasaaso Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada GIDG. Goluhu wuxuu guddoomiye iyo ku-xigeen u kala doorteen sanadka koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas guddoomiye, iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ku-xigeen. Goluhu wuxuu ka shaqayn doonaa horumarinta danaha dowlad goboleedyada oo ay barbar socoto dib u heshiisiin dhab ah oo ku salaysan heer bulsho, taas oo horseedi doonta deganaan iyo xasilooni waarta. Qodobka labaad, iskaashi. Aasaaska dowladda federaalka waxaa saldhig u ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee mas'uulka ka ah in ka badan 90% baaxadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in dowladda dhexe la timaado siyaasad ku salaysan soo dhoweyn, iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah oo ay la yeelato dowlad goboleedyada si looga gudbo caqabadaha amni, siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee waddanku ku sugan yahay. Qodobka saddexaad, khilaafka siyaasadeed. Wuxuu goluhu ku adkaysanayaa inay lagama maarmaan tahay sida ku cad qodobka 53aad ee dastuurka federaalka in wadatashi lagala yeesho dowlad goboleedyada go'aamada masiiriga ah ee sida tooska ah saamaynta ugu yeelan kara deegaanadooda, islamarkaana xallinta ismaandhaafka ka dhasha go'aanada xukuumadda dowladda federaalka lagu saleeyo sida maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ku jirto oo ay ugu horreyso khilaafyada hadda jira. 4, Galmudug. Sida uu qabo qodobka 50aad xarafkiisa G, goluhu wuxuu ku baaqayaa in la ilaaliyo deganaanshaha dowlad goboleedka Galmudug, lagana fogaado faragelin kasta oo keeni karta burbur ku yimaada Galmudug. Isla markaana khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay maamulkooda lagu dhammeeyo wadahadal iyo isqancin, iyagana looga dambeeyo xal u helidda khilaafkooda, wixii taageero ah ee ay taasi ku gaarayaanna gacan laga siiyo. Sidoo kale goluhu wuxuu dhiirigelinayaa in dowlad goboleedka Galmudug ay dardar geliso wadahadallada kala dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobollada dhexe. Qodobka shanaad, federaaleynta. Waxay walaac ka muujiyeen habdhaqanka xukuumadda dhexe oo abuuray shaki weyn oo laga qabay inay jiraan qorshayaal iyo ku talagallo lagu weeqayo geedi socodka hannaanka federaaleynta, taas oo dalbaysa in wadatashi siyaasadeed oo dhab ah laga yeesho arrimaha federaaleynta oo ay ugu horrayso in go'aan laga gaaro sida awoodaha iyo kheyraadka loo qaybsanayo oo ilaa hadda aan aragti guud oo midaysan laga lahayn, ahna waxyaabaha hortaagan in horey loo socdo. 6, dastuurka. Waxaa si cad u muuqata in xukuumadda dhexe ka cagajiidayso in si dhab ah looga shaqeeya arrimaha dastuurka, taasoo ay ka markhaati kacayso sida wasaaradda dastuurka u dejisay hannaanka howlfulineed ee dib u eegista dastuurka oo aan ahayn mid door cad oo muuqata siinaya dowlad goboleedyada. Waana taa sababta keentay in shirkii dastuurka ee la filayay in la qabto dhowaantan uu u burburay. Sidaa darteed waxay goluhu dalbanayaan in la abuuro guddo howleed xubnahoodu ka kooban yihiin xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ka shaqeeya diyaarinta arrimaha aasaasiga ah ee u baahan in si hordhac ah ay ugu heshiiyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kadibna loogu daro dastuurka. Qodobka toddobaad, xeerarka. Goluhu wuxuu walaac ka muujiyey xeerarka sida joogtada ay hay'adaha xukuumadda dhexe u meelmarinayaan, iyadoo weli wax heshiis ah aan laga gaarin sida loo kala leeyahay awoodaha howlfulineed ee labada heer ee dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada. Waana taas sababta Waana taas waxyaabaha sababaya khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqonaya. 8, talo. Goluhu wuxuu ku talinayaa in go'aamada qaran ee masiiriga ah si daahfuran looga gaaro golayaasha dastuuriga ah oo ugu horrayso golayaasha sharci dejinta, iyadoo mar walbana la xaq dhowraya dowrarka howlfulineed ee dastuurka siinaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobka sagaalaad, doorashada 2020. Wuxuu goluhu shaki ka muujinayaa gaabiska iyo wadatasha la'aanta ka jirta geedi socodka hannaanka doorashooyinka, taasoo durbadiiba muujinaysa hubaal la'aanta in doorasho hal cod hal qof qabsoonto sannadka 2020. Sidaa awgeed, wuxuu goluhu ku baaqayaa in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay soo bandhigaan hannaan iyo qorshe howleed wakhtiyaysan, roadmap, kaas oo qeexaya sida lagu gaarayo xaqiijinta doorasho hal cod iyo hal qof oo waddanka ka qabsoonta 2020, isla markaana wadatashi dhab ah lagala yeesho dowlad goboleedyada. 10, kaalmada caalamiga ah. In ka badan qiyaas 80% culayska amni, bulsho iyo dhaqaale ee jira wuxuu ku dhacaa dowlad goboleedyada, isla markaasna 5% wax ka yar ayay dowlad goboleedyadu ka helaan kaalmada caalamiga ah ee dowladda dhexe soo gasha. Waxaana tusaale u ah in 10,000 oo guri oo dowladda Turkigu ku deeqday aysan dowlad goboleedyadu ka helin hal guri, iyadoo baahida ugu badan ay taallo gobollada. Qaybta labaad, arrimaha amniga. Qodobka 11aad, wuxuu goluhu nasiib darro ku tilmaameen in khilaafka siyaasadeed ee jira uu keenay in laga mashquulo arrimaha amniga iyo ka xoraynta dalka xoogaga nabaddiidka ah, fursadna siisay inay sii kordhiyaan xasuuqa iyo go'doominta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo mas'uuliyaddeedu ay leedahay xukuumadda dhexe. Qodobka 12aad, wuxuu goluhu isla qirayaa in uu jiro habac iyo hoos u dhac sii kordhaya oo ku yimid arrimaha amniga, taasoo ay ugu wacan tahay iyadoo sida ciidanka difaaca qaranku u qaabaysan yahay aysan ahayn mid dhiiri gelinaya in si wadajir ah oo xidhiirsan loo wado howlgeliyo ciidanka qaranka ee dowlad goboleedyadu ku sugan, ciidanka qaranka dowlad goboleedyada ku sugan, maadaama ay kala hoos tagaan hoggaamo kala duwan iyagoo hal dowlad goboleed wada jooga. Sidaa darteed, wuxuu goluhu dalbayaa in la dardargeliyo fulinta heshiiska amniga qaranka ee qeexaya in qaybaha ciidamada lagu saleeyo xuduudaha dowlad goboleedyada, si howlgallada ciidanka ee ku aadan sugidda amniga uu u noqdo mid miro dhal ah. Qodobka 13aad, culayska amniga gudaha in ka badan 80% wuxuu ku dhacaa dowlad goboleedyada, haddana wax ka yar 5% ayay kaga soo aadda kaalmada caalamiga ee ku aadan arrimaha amniga. Sidaa darteed, golaha wuxuu goluhu ku baaqayaa in si isu dheelitiran loo qaybiyo kaalmada caalamiga ah ee ku aadan arrimaha amniga. 14, go'aan. Kadib markii goluhu qiimeeyey qorshayaasha dowladda dhexe ee ku aadan arrimaha federaaleynta, dib u eegista dastuurka iyo meelmarinta xeerarka ee dhammaantood si loo wado ay ka soo jeedo hannaanka federaalka, goluhu wuxuu go'aamiyey in si ku meel gaar ah loo hakiyo dhammaan howlaha la xidhiira xeerarka iyo dib u eegista dastuurka ee hay'adaha dowlad goboleedyada la wadaagaan hay'adaha dowladda dhexe, si fursad loo siiyo in go'aan kama dambays ah oo siyaasadeed laga gaaro.